War waa idin salaamay Soomaali Maxmed. Salaan kadib, ninka sawirkiisa meesha saaran, Xasan Fariyaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho, ex AJ Family. Xasan Farey 2 habeen ka horaa lasoo eedeeyey, tuhun baa soo galay. Okay, xalay iyo habeen horeba live buu soo furtay, isagoo habeen hore yiri, habeen hore maruu live soo furto hooyadiis ay timid, maamada hooyadiis sheeganayso qolka Daahir Calasow. Isla markii live uu soo furtay wuxuu yiri habeen dambo ayaa wax walba caddeyn keenaya, maamadina waa keenaya. Okay, xalay wuu soo galay, caddeyn baa laga sugay. Laba qodob un baa laga rabay: inuu dhaho maamo dadku waa isu ekaan karaan, waa macquul inaan wiilkaaga naqdo, waa macquul inaan naqanin, DNA baan diyaar u ahay. Haddii wiilkaaga naqdana hooyaday aa tahay, waa la kala dhumay oo hadda is helnay. Haddii wiilkaaga naqan waayna, mid kale Ilaaha kuu sahlo wiilkaaga. Ama in uu dhaho hooyaday iyo aabihii waa kan, qof dhul ka soo baxay ma jirto, waatana hooyaday, aabihii waa kan, in adeerkay waa kan, abtigay waa kan, dadkiisa keeno oo saas looga haro. Labadiiba ma uusan samayn. 4 saacadood uu live ku jiro xalay, caay, dhaga hadal, Daahir Calasow caay, dad kale caay, hidhidhidhidhi wudhudhudhudu, labadoo asagoo kale oo GB oo la aqooninoo u camirayaa saarnaa. Qof runta u sheega, hal wiilaan arkay oo garyaqaan la dhaho oo yiri walaalow tuhun baa kusoo galay, waxaana wadidna saan wax laguma xaliye, maamadan qanci ama DNA mar ama hooyada waalidka u keen. Labadiiba uu samayn xalay oo dhan. Markii la dhaa war yaa tahay, iscadday, ma jeerteen baan ahay, Garow waan tagi, familkaaga keen, Garow waan tagaya si la iisoo dhaweeyey, waa arki doontiin buu xalay ee uga dhigtay. Geerka meesha uga go'ay. War Garow waa dhul ma jeerteen sax, laakiin waa dhul Soomaali, cid walboo caan oo tagto waa lasoo dhaweynaya, beesadaada kaa xigto. Shushu Axmedaa lagu soo dhaweeyey oo Dani la kulantay. Hadda waxaa u dambeysay Coco Mursala lagu soo dhawo. TikTok leydaa tagta, xataa haddaa tagto waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu yaqaanaa. AJ aniga saddex qodob aan kuu sheega walaalo. Livekan badan habeen walba iska soo gelaysido, hooyadaa reerkayga ka dhalatay, maamadaas iyo meeg loo qaadanaya, lacagay rabaan iyo waxaan lagu leeyahayna, dadkaas dad lacag u baahan maa, maamo ladan waaye. Wax inuu kaaga dhihi lifeka ma ogi, waxba kuu toosin maayo. Nin weynaa tahay, 40 jiraa tahay, waa daadii nebiyada iyo ambiyada uu waxyigu soo degayay. Saddex tala qaado niyo. Mid kow, inaad dhahdid hooyoy dadku waa isu ekaan karaane, waana isoo sheegan kartaa, DNA aa marno, haddaa is yeelana waa ka, haddaa is yeelan weynana hortaa hor alla cid ku haysataa male. Labo, inaad waalidkaa keentid oo dhahd waa kan waalidkaygu, banaankaa lagaa maraya. Saddex, inaad wixii dhan diidido, ka iska indha tirtido, ka laandheeraysidoo meesha dhan iska aamustid, awalba laguma haysan mogta, wixii dhan ay kartid shib. Laakiin lifekanaa soo gelaysid, 10,000, 11,000 ku daawanaysa, waxun baa kaaga halaabaya. Hadal ma taqaanid, si loo hadlo ma taqaanid, laba kelmadood iskuma toosin kartidoo hees Ilka Casii Sharmaba bood bood Daahir Cali Soon karbaasha ilaa dadka kurud xabi bum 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 anima ibotayne anima. Heesaha waxaa isu shito, isku dhega hadlo dhoocilaha TikTok iska heesto, Habi Axmed iyo Lozina iyo Rayan Bajaaj iyo dadkaas ama markay is haystaan qaalilada iyo dadkaas gabdhaha shit iyo Huddo Amuun iyo Nicim Joker iyo heesaha gabdhaha shito wax ku karbaasho. Walaalo, 40 jiraa tahay maanta. Haddii waalidkaa kala dhunteen, hadda is hesheen, adoo yaraa kala dhunteen, Soomaali oo dhanaa qaxday oo kala dhuntay oo isweysay, wax qalada ama eedood ku leedahay ma jirto. Wiil yaroo dhumayaa tahay. Haddii ay isla yeelatiin, reerkiisa dib u helay, cid kugu cayn kartaana ma jirto. Qabiil qabiil ka sharaf badanna ma jiro. Haddaa is leedahay waalidku inkiro lagu ama lagu caaya, qalad kuma lihid. Saqiir yaroo dhumay, Soomaali oo dhanaa dhuntay. Filinka Habboon la dhahaya qisada laga sameeyey waa dadkii kala dhumay, dhib, qaxar, baahi, rafaad, kala dhumiska waxa nagu dhici ma jirto. Marka AJow, Xasan Farayow, walaalow iscaddee bis, hooyadaas qance. Hooyada way soo hadashay, keligeeda ma ahan, dhowr maray hadashay, dhowr idaacadood ay tagtay. Gabaray habreer u tahay xalay hadlaysay, wariye oo Farxiye Khayra la dhahayo, si fiican u hadlaysay, qolka Daahir Cali soo joogtay, wax walba sheegtay. Gabar iyada ay dhashay, gabadha kaloo abti u tahay, walaasha gabadha hooyada ay dhashay, wax hadday reer ku yeeshaan ayaa jooga. Aw dadkaagi xataa dad iyo wax dhan iska dhaafe, majeerteenka TikTok joogay oo wiilkooda ama gabadhooda haddii wax laga hadlay difaacayo, qol u tagayo, caanka ahayo, giftarada u dilayo, geeraarada u qaadayo, hal qof uu ku yimid male. Wiil Shibana la dhahayaa jiro, xoogaa majeerteenka u hadlo oo aftahan u aho. Xalay wuxuu ku yidhi AJ, nin majeerteen oo kale uma hadlow, sida iscaday, si adag u hadal, aan ku difaacnay, wax ku yaqaana male. Marka iscaday, Ama iska aamus.
Inaan fikirno inta hooyo hees la soo qaadayo jee faamigii maka dhex aragteen barofeelkiisa hooyo asoo wax soo qaadanaa oo heesta hooyo.
Maya,
Walaa
in la ogaado hooyo ma
Imise hooyo lasoo qaaday? 50 hooyo hodan.
Maya, asaga hadda AJ janis weynu haystaa, moogta abaayo janis gooniye janiska uu haysta waxaa waa dee hooyadiis ka maqan tahay inuu exit maamadan uu dhaho.
Aniga waa shakisanaya, ani waxaa shakisanaya wiilkaa la nabayo kow oo wiilkaa daacad yahay iyo inay sheekadan run tahay oo wiilkaa marka xitaa oo leefka oo fadhiya wejigiisa oo bedelmaa markuu daar calis u koro wejigiisa shucaaca koraa waa la runta rabbi. Haddaan waryaa hooyada waa noo tahay.
Xaqiiqadii ay imaadeen oo
Fiiri, waxaa dhihi karaa waryaa fuustaa wadaa edab yaal hooyada heblaaye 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 waay xaawa axmed waa kaa
Wallahi wuu ka gabanaa, wuu ka gabanaa, haa, inuu saas dhahaa.
Inay
Laga yaabo.
Maamadan ii keen wax allaale wax duun waxay ku qanacdaan u samaynaa, maxaa dhihi anay boqol.
Waa kana Hadda fiiri, gabadha ugu qoran tahay, qofka ugu qoran tahay Suma waa kasa AJ meeshuu dadka qancin lahaa majaartaanu ku waashtay. Wallaahi waa run. War livekiisa daawada maanta
Majeertaana qabriga la gelmaayo, hooyadiisa qabri
Waa daawanaa, waa daawanaa, waa daawanaa.
Haddana muxuu dhahaa mataqaanaa? Maamadii uu haddana bahdilaa. Muxuu dhahaa mataqaanaa? Aa cuni qurux badan ay heshay. Wara Foolxumadaasaa leedahay, nasiibaa leedahay.
Oo laandheere eh. Wiil qurux badan oo laandheere oo majeerteena uu dhahay.
Ha caayinin, ha caayinin wiilka yarka.
Waa la caynaa, stupid waay, hooyadiis oo inkiray.
No, maxaa ka fiiri, caay ma aha, laakiin waxaa looga baahnaa AJ hataa intuu dhaho, "Hooyo macaan, ani wiilkaaga miihi, laakiin wiilkaaga waa kuu raadinaa, ku qancinaa ilaa adig wiilkaaga hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay ba labada waa kula raadinaa, hooyo garabkaaga ah," inuu dhahaa looga baahnaa.
Kuula
Laakiin wiilkaana waxaa aragta oo laandheere ee saa u qurux badana, wiilkaas joog iyo jamaalka laaxis caqli uma noqonaa AJ.
Markuu dhahayay ma maqlaysay?
Waa dhahay live waa saaraa, hoosaa fadhiye, hoos hoosaa fadhiye, haa, hoosaa fadhiye.
Faadimo, Faadimo, ma maqlaysaa?
Waxaa kaaga
Haa, naga kortag uu dhahay, maxaa naga leexo maama, anaga wiilkaas baa ahay.
Cunugayga majeertaan waa ma qaadanaysiin.
De wiilka siiya, de wiilka uu daalay wiilka.
Kala hadla.
Shabeelle ku soco, reer Shabeelle.
Ma laga yaabaa sheekadan sheekadii qaniiskii in lagu baabinaayo? Ma laga yaabaa?
Ma adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ilaan Social mediaha kolkay wax ay qasan yihiin, topic kalaa la keenayaa si topicaas lagu hilmaamo. Ma laga yaabaa? Sababtoo ah
Fiiri, reer Shabeelle, haddii hadda la keeni lahaa Fiiri, abow.
Let me finish. Let me finish. Let me finish.
Maya. Maya. Maya.
Let me finish.
Maya, taasaa kaa qancinaya intaa finish garaynin. Haddii fiiri, hadda la keeni lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxaasaa lagu dabooloyaa. Waryaa, maamadan waxay raadinaysa long time ago, waxaa long time ago ay raadinaysa maamadan cunugan.
21kii Cabdicasiis anaa ka dhagaysta, anaa gacanteyda xataa ku share gareeyay, soo fiiriya codkeeda.
Sug marka. Maxaa isku fiiri marka, dhegeyso marka.
Ha dhamaysto reer Shabeelle, ha dhamaysto.
Faadimo, Ani adiga su'aalaan isweydiinaa marka, dhegeyso. Maxaa isku soo aadiyey khaniiskii iyo wiilkan sheekadiisii? Number one.
Abo, waxaa ogaanaysaa maxkamadaas qof kastaa imaado, maalin kasta waxbaa aragnaa maxkamadaas.
Sababtoo ah Sug aan dhamaysto. Faadimo, sug aan dhamaysto. Waxaa jire social media waxaa loo baahnaa khaniiska inuu haysto maanta, waayo culmadii ayaa ka soo hadashay khaniiskii xaggaa laska dhigay. Hadda wiilkan iyo maamadan ayaa shidan. Marka ma laga yaabaa in khaniiskaas cidda uu ka dhashay la daboolaayo in la ogaado oo sheekadan loo baahan yahay in lagu daboolo maamada iyo wiilkan? Waa macquul.
Okay, ma kaaga sheekeeya ani marka?
Ha.
Horta maxkamadda, when it comes maxkamadda, maalin kasta wax cusuba arkaysaa. Waxaa laga yaabaa Shabeelle, reer Shabeelle, beri inuu maaragtay ilmahaaga hooyadooda inay imaadaa laga yaabaa. You never know.
Yeah, we don't know. Yeah, it can happen.
You never know. So mar kasta wax cusuba imaanaa, recycle saasay u wareegataa. So maalin, okay, maamadan way imaaday maxkamadaas. Waxaa waaye qof walba leen uu ku jiraa, ilaahu hal mar la isaaray taagan yihiin. Marka maamadan ayadana jaaniska ee heshay, khaniiskaasna already ja waa la arkay, waa lasoo afgembiyey. Maxaa laga hadlayaa ninkaas hadda? Ninkaas been uu sheegay inuu nin yahay, waa la caddeeyey. Maxaa loo wadwadaa maanta dha hadalkiis? Waaba loo jeedaabe. Haye, hadda sheekadan ay taagan tahaye in la soo xiro ma rabaa AJ. Hadalkiisa waa inuu maamadiisa dhashay inuu keeno waay.
Okay, wiilkan qof hooyo la'aan ah waa fahmaa macnaha, yacni caloosha xanuunaysa, asagaa jecel inuu hooyadiisa helo hadday hooyadiisa ay ka maqan tahay, asagaa naga jecel. Okay, maanta waa nin weyn, ma aha 10 sano iyo 20 sano ma, waa nin weyn, maasha Allah. So maxaa ku kala faa hooyadiisa oo iswaysan yahay inuu dhaha hooyaday ma aha?
Because hadduu sheegto oo la dhaho inuu yahay Raxweyn from Landere to Langaabaa la dhahaa, maxaa kaa qaldan?
Raxaween maxaa laangaab ka dhigay? Fidi, Raxaween maxaa laangaab ka dhigay? Soomaalida waa dadka ugu badan, waa dadka ugu maamus.
Reer Shabeelle.
See loo dee waa qalad, dee qalad waa see lagu dhahayaa Raxaween waa la ogsan yahay gobol intaasoo gobol ay haystaan.
Commentigiisa fiiri, commentigiisa fiiri.
Faadimo, baarlamaanka yaa waaye? Maya, Shabeelle sug, baarlamaanka yaa waaye?
Ayaga Waay, ayaga waay.
Baarlamaanka Soomaaliya, dowlad Soomaaliya la aasaasaya ilaa madaxweynayaashii Siyaad, Allah naxariista, Ceydiid, ilaa kuwii dhintay, baarlamaanka adduweynaadka baarlamaanka ugu sareeya fadhiyo Waxaweyna fadhiso.
Maya, anii dhegeyso. Raxweyn fiiri.
Okay.
Raxweyn Maya.
Xildhibaanada ayaga, xildhibaanada ayaga ugu badan.
Maya, Raxweyn abo Laandheere, Laandheere dhasho waay. Raxweyn waa laandheerayaal waay, laakiin war amsaynaysaan ku leeyahay ninka maadaama uu ku qaraabanayo MJ, haddana waxaa la leeyahay Eelay. Qofkii maymay ku hadlaba Eelay la lahaa, hataa kuu sheegaa. Qof kastoo qabiil ha ahaado.
Fiiri abaa fiiri Fiiri, war Xawaadlaa degan oo qabiilo badanaa degan oo Daarada degan oo Hawiyaa degan, Madheer ee Baydhabo dhexdeeda kulli Raxaweyne kuwada hadlaan. Nin Raxaweyn yaqaan waa nin nasiib leh. Qofkii af Raxaweyn ku hadla waa Raxaweyn miya?
Ee waa la dhahayaa baan ku dhahay, adiga gooni socod.
Okay, sheega waa Faadimo, waa runtaa, waa runtaa.
In adiga waa la dhahayaa baan ku dhahay. Waxaasuu diidaa ninkaan Hooyadiisa, ninkaan hooyadiisa wuxuu ka doortay qabiiluu ku doortay.
Waa run, Faadimo, waa runta, Faadimo.
Hataa idin sheegaa.
Faadimo waa ku fiiri, Faadimo waa fikirtay, waa ku ogahay saas la dhahay Soomaalida wax walba ka fil, waa runta Faadimo, laakiin waxaan ku weydiinayaa dowlad magaceedu ilaa bilaawgeed ilaa dhammaadkeeda baarlamaanka ku fadhiyo, baarlamaankana waa nin Raxaweyne, dowlad laandheer. Adeerkiis aabihiis la dhashto ku hooyo ku aabana jahanabadu ku jiraa. Wax laandheer laama jira, Soomaali le aaminsan ee faaruqdan, laakiin markii la dhaho magac iyo maamuus, baarlamaanka ninka fadhiya maanta ugu sareeyo Ilaahay baa ugu sareeya subxaana watacaala, laakiin qabiil qabiil ka sareeya ma jire. Ilmaadeera fikirkeena si qaldan. Aabbahe wuxuu yidhi, awowayaashayna wuxuu yidhi, dadkii hore waxay dhaheen meeshan ku qafulen maalin nin nin ka sareeya male mankaana kulli makaanka Ilaahay la wada aadayaa.
AJ maxaa meeshaan fadhiya u dhaafaa makase? AJ maamada intuu soo qanciyo, haddii habartiis ahayn hataa inuu garabkeed istaagnaado uu caawiyo AJ, laakiin live hadduu soo furto hadalkiis lama dhegeysan karo, lablabale waaye. AJ walaalkeeda meesha iga maqloosid, maamadan garab sii, aday kuu baahantee maanta haween ma hurato, maalinkii ma harsato, hooyadaa camal waaye. Ilaahay ka cabse, u nax maamadan.
Midda kale, Faadimoy, Faadimoy, dhegeyso.
Maamo masaakiin waaye Maamadan.
Maalintii maamada meesha maxkamadda la keenay, maamada kelmadaha ay ku hadlaysa waa loo sheegay, hoosaa laga sheegay, ma ahayn wax maskaxdeeda ah.
Abo fiiri, dhagool waay maamada, Xoogaa dhagaha jig ka tahay aboowe, dhagaha jig ka tahay, wax ma maqasho.
Dhagoolo waaye. Dhagool waaye.
War heede ma maqasho gabadha u sheegaysa because waxaa waaye yani waxaas ku dheh danteedii loo sheegay.
Maya, Shabeelle, waxaa naxay markay dhahay 60, fiiri, 65 sanaa jiraa markay tiri, yaa 65 sano dhagahoo qabay. Ii sheeg Shabeelle, Ilaahay ka cabsee oo cunug ka maqan oo raadinayo Soomaaliyana joogo.
Dhagoolo waaye.
Hooyo masaakiino qoraxdaas ku dhacayso.
Dhagool waaye. Marka fiiri, Hadalka xataa ma maqlaynin gabadha u sheegaysa because ma maqlaynin.
Waxaa lagu dhahay mataqaanaa Wiilasheeda xildhibaanaa lagu dhahay fadhiiso ee nasaa la dhahay, ma fadhiisanaya dhahdo, waa isku boojeyna shaqado, cimrigaana shaqaysaa ka waran. Wiilasheeda dhanaa fadhiiso dhahay, way diiday, waa isboojeynahay dhahday, anoo daalasa u seexdo, haddii kale waa fikiraahay dhahday, soddon iyo laba sano
Waxay tiri haddana mar kastaa live ku arkay tiri, mar kastaa arko wadnaha xanuunayo, mar kastay aragto maamadaanayt wadnaha xanuunayo, maamadan dhiiggaray qabtaa.
Waa daabtaa ee dhahda, waa daabtaa, fiidiyoyaashiisaa daabtaa, wiilkeyga igama dhumaayo ee dhahda, ani hooya ahay.
Maya, kuwiina waxaa AJ hadduu run sheegayo, maya, hadduu run sheegayo maamada calaamadda ee ku sheegtay hana tusiyo.
Hataa haddii ani aan dhalin ee dhahday maalinka
Haa, farta waa aragnay, laakiin dhabarka waxay tiri dhabarka.
Makuma tusaayo, gacantiis wuu qarsanayo. Shalay markii la dhahay, maya hooy Faadimo, shalay waxaa la dhahay AJ gacmahaaga na tus, AJ gacantiis wuu qarsaday, islaantiisa uu ku haysta garabka u saarneed gacantiis wuu laabtay. AJ calaamadaas wuu leeyahay laga sheegay, hadduu laheen gacmihiisa banaanka ha keeno AJ. Marka labaydii gacantiis gadaaluu marsaday.
Calaamad kale sheegtay, calaamad kale walaashiis sheegtay.
Fartaa lagu dhahay iyo calaamo kale, laba calaamo basaa la sheegay, laba calaamo.
Midna waa gacanta, tan kalintaa waaye, laba calaamadaa ma afiidoo ku jir lasoo duubee.
Xataa qosol gariiraa ku dhacay, ma arkaysa si uu qoslaa, hihihihi hihihi kuye.
Calaamo.
What the fuck, hihihi, man? The heck is wrong with her, him, I mean, maxaa ka qaldan?
Wallahi, that's all he say. He qosol gariiraa lahaa alaabtaas, qosol gariiraa lahaa. Haa.
Wallahi maxkamadda waa naga waashay, maxkamadda waa naga waashay.
Maxkamadaas wallahi bilaa ana waa u duceeyey because waxyaalo badan ay keentaa, ma fahamti? Maxkamadaas caadi maaha. Maleeley, mii maqashaa Maleeley? Alla Maleeley.
Fiiri Faadimo, ani Faadimo.
Macayaraa mashquulsan.
Oday waayeelka maskiinka eh markii la caawiyey.
Waxyar mashquulsan Faadimo. Waxyar waxyar. Sigtaan muura gala.
Maleeley, sheeka idin haayo xoogaa yar, wax yar, wax yar aan ku idin tataabaneynaa, laakiin hadalka si fiican uma sheegeyno. Haa.
Wax yar anana mashquulsanahay.
Balaayaa nagu dhacday. Balaayaa nagu dhacday. Wax yar u tataabanaa.
mashquulsanahay kasta yar. Isaga abo aan ma cabsanaa kasta yar iska horta kasta yariiska in yar waxyar waa mashquula.
Wax yaraa u tataabaneynaa. Soomaalida si fiican wax ma ugu sheegeyna, haddii kale waa baqeynaa anaka.
Ay. Dhool dhool oo kala warmeynaa.
Waa u warameynaa. Haa, si waxaa WhatsAppta iigu sheegta xoogaa yar aan u tataabaneynaa. Soomaali Maxmedey, soo dhawaada. Waa Maleeley.
Faana macayar isuka.
Aye aye. Marka AJ, waxaan leenahay hooyada macaan ku duceyso, maamadan qanci, maamadan inuu Ilaahay janno ku geeyo.
Maxkamadan Faadimo iyo maxkamadan goomaha soo idaha cadaso goomaha la keento ayagana.
Yaa waay, yaa la keenaa?
Mar dhow, mar dhow filo.
Soo iyo idaha cadaso labadooda. Maxkamadda sharciga ma qabanayo ma ayaga? Yaa ayaga dambi ma lamaya.
Reer Shabeelle goormee la keenaa reer Shabeelle?